In la helo xarumo caafimaad oo tayo leh ayuu ahmiyadda siiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, waxaana uu maanta furay barnaamij ku saabsan diiwaangelinta iyo tayeynta xarumaha caafimaadka sida dhakhtarada, farmasiyada iyo goobaha caafimaadka gobolka Awdal, si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo tayo leh. Kulankan lagu daahfurayay diiwaangelintani oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo qaar ka mid a mihinadlayaasha caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Farxaan Cabdisamed Cismaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay soo waday, sida uu sheegay guddoomiyihii degmada ee qeybta caafimaadka asaasiga, in la tayeeyo xarumihii caafimaadka ee dowliga ah oo ugu hooseeyo BHU, oo ku xigo muxuu ahaa health centerkii, oo ku xigo hospitaliskii. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaan go'aansanay inaan tayeyntii ku darno private-adii, maadaama aynu bixinayno adeeg isku mid ah, in la ogaado tiradooda dadka ka shaqeeya professionalka.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada gobolka Awdal.
Marka haddaba hadafka iyo ujeedada loo socdaay waa maxay? Kow, in la ogaado farmasi kaste halka uu ku yaalo, waa kow. Laba, adeega uu bixiyo. Saddex, qofka hayaay qualificationkiisii, micnihii inuu dhamaystir isagoo dhammaystiran yahay oo halkaa annaga noo fayl garaysnaado, halkaa faylka noogu jiro. Hawshan la bilaabaya maanta way fududahay. Waxa weeyaan qofkii meesha waa la tegayaa, hadduuna isdiiwaangelinta meesha waa laga xidhi, limaba diiwaangashane. Waxaanu siinaynaa xitaa shahaadaanu siinaynaa ah in la diiwaangeliyo oo meeshiisa sudhanayo. Farmasiga ayna shahaadadaas ka laalaadin maaha farmasi diiwaangashan. Ka haddaba imika raba inuu samaysto, maanta laga bilaabo waxay ku qaadanaysaa process dheer. Macnihii qofkii awalka hore eega jiro albaab irid banaan ma leeyahay, haa, boor soo qaado ku dhejiso, waxay ma soconayaan. Waanu ogeysinay guddoomiyaha gobolka oo waxaa nagala jooga gobolku inala joogaa, booliisku wuu ogyahay.
Qaar ka mid a bahda caafimaadka gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey diiwaangelintani ay bilowday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in wakhti xaadirkani baahi weyn loo qabay barnaamijkani. Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Marka koowaad, urur dhakhaatiir ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa in tayada la saxo, waayo muddo badan Somaliland waxaynu kusoo shaqeynin inuu tirada kordhino, ama tiro dhakhaatiireed ha ahaato ama mid nurse ama mid midwife. Laakiin iminka waxaynu nimi waqti aynu tayadii eegno. Tayaduna waa waxa ugu muhiimsan marka la bixinayo adeega caafimaadka. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in gobolku uu noqdo gobolkii koowaad ee bilaaba adeegan tayada kor loogu qaadayo. Urur dhakhaatiir ahaana isudu waanu kula shaqayn doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyn xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay:
Dawaduna qofkii biniaadamkii bay dilaysaa haddii si xun loo isticmaalo. Waxaan doonaynaa uun isu duwe farmasiyada qaar oo bilaa shahaadooyina oo dadka mataqaanaa aan professional ahayn oo tiraahda kuwa shaqadii waan ka joojin, waan u garan weynay. Dadka shacabka waa in la tuso oo loo kala saaro, war ninkaasina shaqadiisii ka soo baxay oo waa nin dhakhtara ama waa nin professional oo hawshii garanaya. Qofkaasina uu iska furto dukaan ahaan buu furto, waan ka joojinay. Annagana markaan nagu daaya fulinteeda iyo barnaamijkeega.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.